Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Itoobiyahana wakiilka rasmiga ah Midowga Afrika Cabdulle Maxamed oo waraysi siinayay idaacadda Aljasiira ayaa sheegay in ciidamada milatariga Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii maamulka Soomaaliya loo gaadhsiin lahaa Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay tahay qayb aan ka go'i karayn Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka oo waraysiga siin Aljasiira waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay gaadhi doonaan Hargeysa iyo Berbera ula jeedo Somaliland si ay u sugaan waxa uu ugu yeedhay midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, taas oo uu xusay in la fulin doono wakhtigii ugu dhow ee soo socda. Waxa uu hadalkiisa u dhigay inay weerari doonaan Somaliland si ay ugu khasbaan in ay Soomaaliya ka mid noqoto. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaaliya awood milatari ma u qabsan kartaa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland? Bal si kooban ay uga waranno xaaladda guud ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee Soomaaliya ma laha ciidamo dhammaystiran oo dhalitiran oo fadhiya. Waxay ku jiraan dibudhis, waxayna si weyn ugu tiirsan yihiin taageero dibadeed. Dadkoodu ma aha qaar ku kalsoon tababar, qalab iyo mid dhaqaale leh oo awood leh ma laha. Amniga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay iskula jiraan, weli si buuxda looma xalin, waana dhibaatooyin gudaha ka taagan. Haatan waxaa jira qallaaso fara badan oo ka jira guud ahaan Soomaaliya, taasoo la odhan karo iyadii ayaa kala lulata, iska daa meel kaloo ay weerartee. Taasi waxay ka dhigaysaa macnaheeda dagaal kastoo ay isku daydo Soomaaliya inay ku soo qaaddo Somaliland in ay dhabarjab ka qaadi doonto. Bal markaynu ka dhimaadno Soomaaliya ciidamadeeda, aynu eegna haddaba bal Somaliland ciidamadeeda. Somaliland waxa ay leedahay ciidan joogto ah oo muddo dheer deggan oo si gaar ah u ilaaliya dhulkooda, awooddooduna ay dhammaystiran tahay. Waxaa jira midnimo bulsho iyo taageero gudaha ah oo aad u xooggan marka ay timaado difaaca dalka. Dadka reer Somaliland, madax iyo mijoba, waa dad u dhimanaya dhulkooda difaacaya, taasina waxay keenaysaa inaan Somaliland lagu soo degdegi karin. Dagaal kasta wuxuu noqon karaa mid dheeraado, khasaaro badan keena, islamarkaana dhibta ugu weyn ay kala kulmaan Soomaaliya oo iyadu aan awoodi karin in ay hal tallaabo soo qaado. Siyaasadda caalamka, beesha caalamka guud ahaan ma rabaan in ay dagaal dhaco, waana sababta keentay in mar walba dhinaca Somaliland loo janjeero, maadaama Somaliland uu yahay dhul amniga. Itoobiya iyada qudheedu ma rabto, waxay doorbidaysaa xasilooni, mana rabto inuu dagaal ka dhaco, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay xuduud dhab iyo wada shaqayn leeyihiin. Haddaynu warbixin kooban keeno in milatari ahaan Somaliland loogu duuli karo, taas hore waxaa isugu dayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxayna warbixin kooban aan bal ku eegi doonaa SNM iyo sidii ay ugu adkaatay dowladdii mar ugu awoodda badnayd Geeska Afrika. 1980-meeyadii xus xukunkii milatariga Soomaaliya xilligii Siyaad Barre waxa uu cadaadis xooggan saaray waqooyiga Somaliland, magaalooyinka sida Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Ceerigaabo. Magaalooyinkaasi waaweyn reer Somaliland ayaa cadaadis weyn la saaray. SNM waxay ahayd jabhad ka dhalatay shacabka reer Somaliland. Waxay isticmaalaya dagaallo xeeladaysan, guerrilla warfare, taageero shacab, aqoonta dhulka iyo sidoo kale dadka reer Somaliland oo isku duubnaa. Taasi waxay siisay awood ay kaga hortagaan ciidan ka xoog badan qalab ahaan iyo awood ahaan, marna ahaa ciidankii uga awoodda badnaa Geeska Afrika. Burburkii dowladdii dhexe 1991-kii, Somaliland markii ay la soo noqotay xorriyaddeeda, SNM waxay dib ugu dhawaaqeen in Somaliland madax bannaanideeda ay Soomaaliya kala soo noqotay. Sababta Somaliland ka dhigtay inay adkaysato maanta halka ay maraysa gaadhana waxaa dhaliyey waxay ahayd nabad lagu heshiiyey gudaha shirbeeleedyo, hubka dhigid iyo sidoo kale dib u heshiisiin, dhisidda hay-ado dawli ah si tartiib ah. Taasina waxay keentay in maanta Somaliland ay noqoto halka ay marayso, iyadoo ka dhigtay Somaliland meel xasiloon, inta badanna ka nabad qabta Soomaaliya, haatana lagu soo degdegi karin. Guud ahaan Soomaaliya wax walbo ay samayso maaha mid ay wax kaga qaadi karto Somaliland. Somaliland way tagtay, waa horumartay, ciidankeeda, dadkeeda, shacabkeeda iyo dowladdeedu waa dad u dhimanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore loogu soo dhintay. Hadal walba oo ka yimaada dhinaca Soomaaliya oo la xidhiidha inay dagaal militari soo qaadayaan waa burburkoodii ugu dambeeyey. Taasina waxay caalamka tusinaysaa siday u tabardaran yihiin maamulka Muqdisho, islamarkaana ay u gardaran yihiin. Reer Somalilandna waa dad u diyaara mar walba inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaana soo baxay jiil ka duwan jiilalkii hore oo iyagu ku soo ababay qarannimada iyo caalamka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigaysa in dadka reer Somaliland meel ay uga soo wada jeesanayaan ilaalinta qarannimadooda. Dadka indhaindheeya siyaasadda ayaa waxay ku tilmaameen hadallada Soomaaliya ka soo yeedhay inay yihiin qaar aqoon darra, islamarkaana dadaasi ah, waxayna taasi soo hurinaysaa uun kala fogaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna door muhiima siin doontaa Somaliland in loo garaabo, islamarkaana si rasmiya caalamku ay uqoonsadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.